Iyo hambalyada Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye. Waxaa sidoo kale qabsatay Najma Nashaad lama furin. Ma jecli inaan mid ka mid ah ugu xagliyo, maadaama labada qofba laba shaksi oon isgaranayna ay yihiin. Waxaan idiin sheegi doonaa waxay noqon doontaa waxaan hubon. Ma doonayo aniga oo Najma inannimo ugu hiili lacala isleh inaan Cawaale Dayr xumaan u geysto, mana jecli aniga oo Cawaale Dayr iyo buunbuuninta dadka ku darsanaya inaan Najma Nashaad gaf ka galo inantaa runtii haweenka ah. Waan arkay arrintan xalayba, waan arkay, isla xalayba waan soo duubi karayey, laakiin aad bay uga adag tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilihaantii baa khayaarta qaaliga megstuga daclaysa ka joogtaan. Waa walaalkiin oo idin leh subscribe-ta qarxiya bul hahey. Sidoo kaleeto haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaanu ka codsanaa noo like garayso, commentigana fikirkaaga iyo aragtidaada nagula wadaagto oo niyaddaha noo kaawadayso. Waa siday tahay. Baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhaynta iyo hambalyada Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye. Waxaa sidoo kale qabsatay Najma Nashaad lama furin, Najma Nashaad waa la furay, miya cadad bixin, Najma Nashaad sida kaleeto halkaasaa la marinaya. Horta aad baan halkan uga salaamayaa Cawaale Dayr iyo Najma Nashaadba. Ma jecli inaan mid ka mid ah ugu xagliyo, maadaama labada qofba laba shaksi oon isgaranayna ay yihiin. Waxaan idiin sheegi doonaa waxay noqon doontaa waxaan hubon. Hadeeg ma doonayo aniga oo Najma inannimo ugu hiili lacala isleh inaan Cawaale Dayr aan xumaan u geysto, mana jecli aniga oo Cawaale Dayr iyo buunbuuninta dadka ku darsanaya inaan Najma Nashaad gaf ka galo inantaa runtii haweenka ah, inaan ku gafana ma jecli. Idinkana been idiga gadana dee ma jecliyo, taa idigama idi baranin, mana ku dhiirado. Waan arkay arrintan xalayba, waan arkay, isla xalayba waan soo duubi karayey, laakiin aad bay uga adag tahay arrinta markaad labada shaksi aad aqoon u leedahay, labadii shaksina aad isgaranaysaan, isku magaalana aad tihiin. Way kasii adag tahay inaad markiiba ku darsato raaca hore, kasoo fiirsashay u baahan tahay. Waxaan idii hayaa oon idii sheegayaa wixii aan hubo ka fahmi ahaan iyo ka shaksi ahaantoodaba. Dadku way isku dhacaan, waana heshiiyaan. Horey iskugu dhaceen, in badan bay kala maqnaayeen, wayna wada ogeyn, waana isku soo noqdeen, maasha Allah. Calafkooda markaana ku eekaa inay intaa wada joogaan, wiilka kala helaan, haddana isku soo noqdaan, muddo wada joogaan. Ilmo yar baa jira oo ka shaqiiray, ma garanaysaa? Dee waxa weeye wax waliba waa qadar weeye, laakiin waxa weeye aflagaadada ma qurux badna. Qof in la aflagaadiyo Cawaaladeedo jilic lagu sheego ama si kale loogu sheegana ma qurux badna. Insaaniyad lagu sheego Najma Nashaadna ee ma qurux badna. Fanaaniintana mararka qaar markaa saa u yar eegto, dhaqan gaaraaba bay iska leeyihiinoo iskaba caadiyaayo aan laguba sheegi karinba mararka qaar, dee dhaqan diineed dhinacna aan ka soo gelin. Haddaba waxa weeye in la isguursanaa la dhameeyey, baneeyey, dee in la kala taganaa la baneeyey, soo maa? Anigu arrintaa markii aan dabagalay, dadka qaar waxbay ii sheegeen, waa sidan, isagoo qabay Xamar tagtay, way iska guursatay, adhadhadhadha, Xamar bay ka dhacday, hawl kala jirtay, ninkan Hanuuniye waa iska guursaday, Cawaale Dayr wuu waashay, wuu dhaqaaqay, waa la laaya, waa la raadinayaa. Waxyaabahaasoo midhan baan arkay. Cawaale Dayr muu lumin ama dee lama waayin, waana qof dee runtii de fanaan ah, garanaysaana. Cawaale Dayr faamiligiisii iyo ehelkiisu markii ay xitaa rumaysan waayeen, ay la yaabeen, dadku badanaa xitaa anigaygana aan ku tirinayay Najma Nashaad iyo Cawaale Dayr dad isqaba, waxa uu Cawaale Dayr sheegay dadkao dhan uma sheegin, qof khaasaaba u sheegay oo si gaaraa ula hadlay. Waxaanu u sheegay in ay Najma Nashaad u furay. Hadeeg Najma Nashaad wuu furay. Midda meesha taallaa waxa weeye oo keliyaati heerka cadadbuxu waa 3 biloode ma la gaadhay, taas mooye oo taasaa meesha taalla mooye, Najma Nashaad waa la furay. Inanta haddii la furana oo warqadeeda la siiyana waa guuru joog, laakiin 3 bilood ee cadadbaxa ayaa laga warsugaa. Dad aniga ka agdhow baa soo gaadhsiiyey Cawaale Dayr ilma aada u qurux badan oo isagu dhalay, iyaduna hooyo tahay ayaa jira. Sinaba dadku kuma kala dhammaadaan.
Haddii awlaad ay ka dhaxayso mana isdaayaan, oo waa dad awlaad iyo ubad ay ka dhexeeyaane dad dunya ka dhaxayso maaha. Dunyada ama waa la iskaga tanaasulaa ama waa la kala qaybsaa oo lagu kala hagaagaa, laakiin dunya wax ka qaalisan baa ka dhexeeya. Midda meesha taallaa waxa weeye aan qurux badnayn in la aflagaadeeyo oo la caayo oo wixii la doono la iska yidhaahdo inantaas. Cawaale Dayr ma jeclaysanayo, raallina kama aha inanku aabbaha u yahay ee uu dhalay ee dhiiggiisa ah hooyadii inuu fadeexadaysto ama uu ceebaysto marnaba kama suurtoodo Cawaale Dayr. Xaqiiqatan beydima sheegayo. Cawaale Dayr waxaa jira dad ay saaxiiba yihiin, ay isku dheer yihiin, annaguna isaga dadka ay saaxiibada yihiin aan saaxiiba nahay. Isagoo waa isnaqaanaa, laakiin dad baa jira isaguna isku dheer yihiin, annaguna aan isku dheernay, oo labadeeda noo dhexeeyo asxaaba. Wanaag ay ka sheegayaan iyo inuu yahay nin aad u sheeko badan, macnaha uu qof aad intuu qof u wanaagsan yahay wanaagsan. Marka qofka sidaa u wanaagsan ee wanaagiisu midkaa isqayn waaye uu yahay, ilama aha mid xumaan iyo fadeexad dadku ay ka rabi karaan ama ay ka raadin karaan ama intay la hadlaan ay odhan karaan maxaa ka jiro gurigiisii hore lagu soo hadal qaadi karo. Jileecaasna maaha xaqiiqatan. Hal qof baa la hadla faamigooda hadday tahayo, waa waalidkiisu iyo nin ay walaala yihiin unburunta hawsha. Inta kaleeto iyo asxaabta wixii hawshiisa og mooye, wixii kale badihiisa ma galaan. Mana qurux badna ninka ragga badihiisa iyo guryihiisa in hoos loogu dhaadhaco, ka asxaab mooye, asxaabta kaaga dhow mooye, dadka kaloo dhan ay kaaga dhawaadaan ay ogaadaan ma aha. Bashiir Hanuuniye iyo sidoo kaleeto Najma Nashaad, waxaan leeyahay horta hambalyo, waan idiin hambalyeynaya. Halka ciriq ee meesha yaalla waxa weeye taa cadadbaxa, taana ay kala baxeen anigu ma sheegi karo oo wuu dhammaaday cadadbixiyo xilligaasay kala baxeen idiguma oran karo, laakiin ha ku dambaabina. Cawaale Dayr siday soo gaadhay wuxuu sheegay oo uu caddeeyey in ay kala tegeen, kala dhammaadeen Najma Nashaad. Waa fahantay soo ma? Marka ha la joojiyo ku kala kacsiga iyo buunbuuninta kalena ha laga daayo. Ma jecli Najma Nashaadna in lagu gafo, Cawaaladina lagu gafo, sababtoo ah dadku mar haddaan awlaad isku haynin wax kastaa dhex mara, way isa sii ceebaystaan, way isa sii jallaafaystaan, waxay doonaan bay isku dhahaan. Si kastoo ay ahaataba dad badan barkay hambalyo u diraya, hambalya baa leeyahay, anna hambalyada hambalyo lamid aan hawada u marinayaa. Waxaan idin leeyahay dad fanaaniintay dee naga daya update-kano, diinta ha update garaynin, diintu update uma baahnee, way update garaysan tahay oo way saxan tahay, ee siday tahayna u raaca. Ma garanaysaa? Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Alla. Arrintu waa intaas, waxba yaan la buunbuunin, lama soo furin, may sidan may noqonin, waxayaan laydinla imanin. Waxaa weeye waa dad sharaf iyo karaamo leh oo isqaba bay ahaayeen, si sharaf iyo karaamo leh iskugu noqday, iminkan si sharaf iyo karaamo leh ku kala dhamaaday weye. Ma fahanteen? Marka aabbo mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaano Allah.